Shir ay ka qayb galayaan 15 dal oo ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafuud ka kala socota dalalka Islaamka qaarkood ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saddex wafdi oo kala matalahayay dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Turkiga, Malaysiya iyo sidoo kale wafdi kale uu hogaaminayay Danjire Haashim Yuusuf oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa yimid magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wafuudan iyo wafuud kale ayaa kusoo wajahan dalka si ay uga qayb galaan shir ay isugu imaanayaan kooxda xiriirka ah Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu wado inuu berri oo Sabti ah ka furmo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kooxda xiriirka ah Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka kooban 15 dal, sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana wafuudda dalalka dhiman ay dalka soo gaari doonaan xilliyada soo socda, sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa furmi doona shir weyn oo ay isugu yimaadeen, muxuu ahaa, cadaada munadamada Mu'tamar Tacaawun Alislaami. Marka shirkaas wuxuu yidhi waxaan u nimid inaanu maaragtay Soomaali tusno inaanu garab taagannahay wakhtigan xaadirka ah oo Soomaaliya ay ka soo baxayso sanooyin dhib badnaa oo ay soo aragtay mashaakil oo dhan, haddana ay bilowday inay ka soo caafimaaddo. Marka waxaanu tusaynaa inaanu garab taagannahay, inaanu wax la qabsanayno. Annaguna anoo ka hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo madaxdeedaba, waanu soo dhaweynay wafdigii noo yimid. Waa haddana waxaanu kusoo dejinaynaa maqaamkooda meeshay joogi doonaan Britain hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shirkii baa noo bilaabmay, waana mahadsantihin.